Inaad adiga kow dhaqanka ugu horrey ku dhacdo. Hadda Burgal baan dhegeystay. Burgal maalmihi hore wuxuu ku celin jiray waa dhaqan Carabeed, dhaqan Carabeed. Markii dhaqanka Carabeed adigu waa qaadatay oo bulsho badan ay ku taageereen, maadaama nin caana tahay oo lagugu xiray oo hadalkaaga meel dheer gaarayo. Hadda now wuxuu bilaabay Burgal iyo dadkii la socday iyo kulli inay dhahaan magacyadana waa Carab, magacyadeenna waa Carab bay bilaabeen. Waa hadhow waxay noqonaysaa magacyadu Carab, berina diintu waa Carab baa la oran.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkan hordhac aad ku arkaysid asagoo dhammaystirna horta doonayaa inaan kula wadaago. Soomaalida haddaanan laga xirin social media, weliba khaasatan bartan aadka daciif ku ah ee dadka wada madluumiinta ay ku noqdeen ee halaaga ba'an uu ka socdo, haddaan Soomaalida laga xirin oo weliba Soomaalida aan laga gaarin, horta Soomaali way wada gaaloobi doontaa. Bilaahi calaykum, hadalkaa isaga ah intaad ka qaadato screen recording aad ka qaadato, xifdiso, meel dhigo. Muuqaalka aan kuu wado ayaana caddeen oo dhan kaaga filan haddii qof wax fahmaya, garaad leh, Ilaahay caqli uu sii aad tahay. Haddii laakiin aad tahay ciyaal hooya canjeere isii oo caqligaaga dhanba calooshaada iyo waxa weeye uu yahay uun meelana muxuu ahay la iska dhalinyaree keliya uu yahay, waxba ka fahmi maysid. Muuqaalkan waxa maanta aan arkay meelo fara badan social media in lagula wadaagay oo weliba lailahaa Soomaalidii wataa waxay qaaday wa fariiqun fi ljannatadiina laga doonayay maahane, wa fariiqun fi saciirti baa la wada qaaday. Soomaalidii TikToka joogtoo dhan waxay wada noqdeen sidaa haddeertaan ujoogtid ujeedid. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalka like-ta way qurxisaa, meel dheerna way gaarsiisaa. Muuqaalkan kuwo fara badan oo usoo maraya xeedanayo waddadan haddeertaan dhalinyaradan ay hayaan ayay waxaa weeye digniin uga noqon doontaay. Gaarsii oo like saar, subscribe-na meesha guuda naga caddee oo 100,000 saad noo gaarsiisan waan idinkaga mahad celinayay. Horay noo sii jiida. Bal muuqaalkan wax yar hal mar dulqaadka waxaa weeye inaad yeelataan aan jeclaan lahay, dulqaad fara badane aan waxyar isla daawano.
Inaad adiga kow dhaqanka ugu horrey ku dhacdo. Hadda Burgal baan dhegeystay. Burgal maalmihi hore wuxuu ku celin jiray waa dhaqan Carabeed, dhaqan Carabeed. Markii dhaqanka Carabeed adigu waa qaadatay oo bulsho badan ay ku taageereen, maadaama nin caana tahay oo lagugu xiray oo hadalkaaga meel dheer gaarayo. Hadda now wuxuu bilaabay Burgal iyo dadkii la socday iyo kulli inay dhahaan magacyadana waa Carab, magacyadeenna waa Carab bay bilaabeen. Waa hadhow waxay noqonaysaa magacyadu Carab, berina diintu waa Carab baa la oran.
Maxaa tiri, abtigacli? Burgal wuxuu yidhi magacyadu waa magacyo Carbeed, berrina wuxuu dhihi doonaa diintu waa diin Carbeed. I dhegeyso abti, sidaad noo sheegtay magacaagu waa Shaafici, ninka kula fadhiya magaciisa Mukhtaar baa la yidhahdaa, anigana magacayga Mubaarak baa la yidhahdaa. Saddexduba waa magacyo Carbeed wey. Qof bani aadam oo inkiri kara adduunka korkiisa kuma noola. Nagala tagin dhabeelnimada. 90%-na Soomaalidu kula mid. Maxaa keenay way su-aashu? Waa weerar iyo dagaal toosa oo siyaasadeed oo lagu qaaday isirka iyo magaca Soomaaliyeed wey, oo lagu doonaya in lagu ciribtiro oo lagu baabi'iyo. Waxaana dadka laga gaday oo laga dhaadhacsiiyey magaca Carbeed inuu ka qurux badan yahay, ka wanaagsan yahay, ka karaamo iyo barako badan yahay, Ilaahayna loogaga dhowaanayo kan Soomaaliga ah. Taas way tan gelisay suuqa, taas way tan suuq geysay oo baabi'isay kan Soomaaliga meesha ka saartay. Taariikhdii iyo isirkii baan ogay in hore looga saaray. Indheheenoo shan annagoo soo jeedna ayaa la yidhi jiritaankeena wuxuu ka bilowday oday Carbeed oo qaxooti oo saxiimad ku imaaday 1000 sano ka hor xeebaha Soomaaliya. Annagoo og oo wax baranay oo og taariikhdeenna iyo isirkeenna ugu yaraan 10,000 oo sano inu dhulkaan joognay, 10,000 ayaa la yidhi 1000 sanay kasoo bilaabatay. Magacyadeenna oo u jeedna in la tirtiraayo, 90% la tirtiray. Afkii baan ognahay in dagaal lagula jiro habeen iyo maalin, dad dagaal ugu jiraan si ay luuqadda Carabiga number one uga dhigaan dalka. Machado iyo iskoollo iyo barayfadaa la furtay, dhammaantood af Carabi ku baxaaya. Maqaaxi kasta, meherad kasta iyo malcaamad kasta iyo restauranti kasta iyo cisbitaal kasta iyo farmashi kasta af Carabi boora lagu qortay. Waa ognahay waxa dhacaya. Abtigacali, dhegayso, diinta ay soo hartay waa risaalo. Diintu adduunkaa loo soo dejiyey. Adduunku intaan yar aan ku nool lahay maaha de malaha adu baran iyo waxa ka taqaanaa iyo intaan yar meelahan. Adduunku intaan maaha, tan dhulkaa la yidhahdaa. Adduunku meerayaal buu leeyahay iyo galaksiyo iyo black hole waxa la yidhahdo. Adduunka intaa baaxadiisu leegta Ilaahay abuuray, diin uu usoo dejiyey, ugu talagalay dhammaan dadka ku nool adduunka. Yaa dhulka lama dhihin, adduunka la yidhi, caalamiin ayaa la yidhi. Yah, kuma xirnaan karto af qoom gaara leeyihiin, kumana xirnaan karto lebis qoom gaara leeyihiin, kumana xirnaan karto magaca qoom gaara leeyihiin. Anigoo Geedi Bulxan iyo Bulqaas iyo Sharmaarke la yidhaahdo, go-ayga shaalka iyo macawsteeda wata, ayaan si toosa Ilaahay adduunkan abuuray ugula xiriiri karaa afkayga. Haddii aysan taas ahayn.
Ee ay tahay mid ku xiran af Carbeed, labis Carbeed iyo magac Carbeed, taasi waa diin Carbeed. Haddaanu ku leenahay diin Carbeed wey, laakiin waxaan ogahay inaysan diin shuqul ku lahayn barnaamijkan, ay tahay fikir iyo aragti siyaasiya oo Carbeed oo diinta lagu soo dabakabayo, laguna baabi'inayo afka, magacyada, taariikhda iyo isirka ummadaha kale. Taasaan ogahay inaysan diin shuqul ku lahayn baan ogahay. Addoonnimo xiiso ma qabno. Magac baan leenahay, af baan leenahay, labis baanuna leenahay. Kuwaasaa naga badan. Labis iyo magacyo iyo af ma raadinayno. Diintana Ilaahay baan, Ilaahay iyo diintuna adduunka nagala dhexeeyaan, annaga gaar noomaha. Adduunka nala dhexeeyaan, nagala dhexeeyaan iyo wixii nala aaminsan. Ma fahmaysaa? Laakiin dad kale dhaqankooda nalooma soo guurinayo, iyadoo shaati diimeed lagu soo xiraayo, naloo kana dhigaayo Ilaahayna iyaga usii marayno. Adeer gacali, waxaas waa khurafaad wey, ma yeelayno dee. Nacalad baa ku taal addoomayda.
Burgal horta wax badan ka oran maayo. Burgal horta warkiisu waa cad yahay. Waa nin Burgal aad taqaaniin, calmaani ah. Calmaani macnihiisu waa maxay? Kuwo badan oo maalin waxay lahaayeen markaa muuqaal Burgal ule aan ka soo hadlay, kuwo badan baa waxay lahaayeen: "War horta calmaani macnihiisa waxaa laga wadaa?" Calmaani waxaa laga wadaa qof diin laawo ah, qof bilaa diin ah, mise see kale kugu fasira, non religious saas ku taqaanaa qof ah weeye. Waa qof aan haysanin walaa mid Buudi ah, mid Islaam ah, mid Masiixi ah, mid Yahuudi ah, mid yacni war xitaa maxaa kugu tilmaamaa, war diin uu haysto ma jirto. Qofka yani calmaaniga laguu sheegayo wuxuu aaminsan yahay inay wax diin la dhahayo ay gebi ahaanba aysan jirin. Ninka maanta kuu difaacayo diin, dhaqan kuu difaacayo ku leh, yani waxaa weeye Carab baa nala wareegtay. Maanta horta adi iyo asaga kuma wada gorgortami kartaan wax diin la yidhahdo. Horta halkaa iska dhigba. Horta kuwa qaar waxay soo qori doonaan: "Waa runtii." Maxaa runtii ah? Burgal waa nin ka dheeraaday Ilaahay subxaana watacaala yidhi: "Aniga wax diinon aaminsanahay ma jirto, walaa yani waxa wey Ilahay baan aaminsanayn, walaa Nebi Maxamed baan aaminsanayn," sal alla alay slam. Ninkii yidhi wey maalin dhaweyt waa kii u lahaa: "Aniga gaalnimada iyo weliba diinlaawanimada waxaan u ahay nin Majeerteen ah, nin Hartiyo Majeerteen." Waa kii maalin dhaweyt u lahaa. Fahmaysaa? Marka Burgal arrin buu ka hadla hadda ka hor, oo hadda waxaan arkayaa in dadkii Soomaaliyeed la doonayaybo in laga tirtiro dhaqankii diinta Islaamka, in laga tirtiro. Sabab mataqaana aan ku leeyahay? Sababta waxay tahay in horta annaga waxaan nahay dadka keliya maanta adduunka ku nool oo isku dhaqan, isku af, isku diin, yacni iyaga dhanba hal meel kasoo wada jeeda ah. Annaga maanta tusaale yaraan ku siinaya. Soomaali markaan nahay, dhaqankeenu wuxuu badanaa yani waxaa weye ku arooraa diinta Islaamka. Tusaale yaraan ku siinayaa. Markii aad yareed, ma maqli jirta dhaqamo qaar oo yani Soomaalida ay caadiyan ahaan ay iskaaga reebi jirta, qaarna ay isku baraarujin jireen oo ay dhihi jireen waxay hadaad samayso waxa weye waa wax iska caadi ah, waa wax laga soo minguuriyo diinta? Yani waxaa weeye wax mayuusan ahayn jeebada qof walba uu kala yimaado maaha. Marka waxay kuu muujinaysaa dhaqankii isaga ah in la dooriyey, in la doonayo. Burgal hadda kahor wuxuu ka hadlay xirashada qamiiska, inuu yidhi waa dhaqan Carbeed. Waa runta, ayada anaa kule waa dhaqan Carbeed. Oo waxaa ka hadlay Daaci Mukhtaar maalin dhaweyto oo ku raaca, u yidhi waa dhaqan Carbeed. Taa waa run, qamiiska xirashadiisu waa dhaqan Carbeed. Sida saxda ee runta ana, qamiiska sunnada Nebiga maba ahabo. Sunnada Nebiga waa kee? Sunnada xitaa saxaabiyada waa kuwe? Sunnada taabicu taabiciinta waa kee? Qamiiska laguu sheegayo waa midka saxda ah, waa midka ay maanta ay xirtaan nimankan tabliiqa loo yaqaano ee duubka xirto, ee waxa weye qamiiskan Bakistaaniga ah soo loo yaqaano xirtaan, waxa weeye ka hoos xirtaan surwaalkiisii isku xirtaan iyo muxuu aha baalka yarkoo Bakistaaniga xirtaan. Kaasaa loo yaqaan, kaasaa u dhow, weliba u dhow keliya maahana, kaasaa midka saxda ah ee sunnada ah. Iyo duubka la xiranayo waa sida saxda ah, saxaabada laga soo minguriyey, Nabiga sal sl laga soo guriyey, waa sida saxda kaasa ah. Laakiin qamiiskan waa dhaqan ay la yimaadeen niman Carbeed ay leeyihiin. Laakiin haddaan ka warantaa kusoo hoosgabado dhaqanka oo aan dabco inaan zuuliyo diintii iyo dhaqankii yani Islaamku ku dhaqmay ee ummadda Islaamka ku dhaqmaayeen Soomaaliyeed, bal haddaan dabco inaan zuuliyo, ma kula tahay inaan kaga gambanayo? Waxaan kusoo hoos gambanayaa fikir walbo aan leeyahay ummadda maanta yani kaga faa'iideyso inaad bal ayagana ka dhigto calmaaniyiin mise diinlaybaan inaad ka dhigto. Burgal oo keliya maaha, ummad badan baa soo baxayso, ummad badan baa soo baxayso. Waataa arkayseen Inay xitaa la sameeyey Somali Christian TikToka la sameeyey, oo weliba habeen walbo intii lasoo fuulilay qof lagu gaalaysiiyo, habeen walba annagoo arkayna qof yacni la gaalaysiiya. Fanacuudu billahi min ashaytaan rajiim. Saaxiibkii Maslaxadda usheega waxaan lahaa, naarta ilan waxaa weeye jannada hadhow way naga buuxsamay, naar dad baa loogu talagalay. Naarta waxaa weeye hadhow ducaa la rabaa, dad ku arooraa la rabaa. Marka taasna kolley waxaa weye Ilahi subxaana watacaala cidda ugu talagalay way gelaysaa sida saxda runta ah. Ilahi noo gargaaro. Nabiy Llahi Maxamed alayhi salatu salam mar walba wuxuu ku duceysan jiray salaad walba kabacdigeeda: "Yaa muqalliba alquluub, thabbit quluubana calaa diinik." Sida saxda ee runtaana mar walba inaad ku duceysto way muhiim. Ilahi subxana watacaala in qalbigaaga iimaanka iyo diinta saxan uu ku sugo way muhiim, muhiim bay adig kuu tahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.